بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa barnaamijkeennii qeybta labaad, sixirka iyo khatartiisa aan ka hadlaynay. Barnaamijka qeybtiisii koobaad baan waxaan ku sheegnay sixirku wuxuu yahay, dhibaatooyinkiisa, dembiga qofka wax sixra iyo qofka ka dalba in loo sixro, dunuubta ay leeyihiin. Qeybta maantana iyo qeybaha uu sixirku u kala baxo, sababaha dadka loo sixro, qeyb dhowr qeybood baanu ka sheegnay. Qeybaha halkaas ayaanu insha Allah kasii wadaynaa. Waxaanu sheegnay dadku in dadka loo sixro, in dadka la kala geeyo, la isnacsiiyo, iyo in loo sixro qofka in guurka laga loo diido. Arrintaa iyada ah wax badan bay dhacdaa, siyaabo kala duwanna way u dhacdaa. Intaan hadda siyaabaheeda sheegin, waxaan rabaa mujtamaca inaan u sheego caafimaadku, ikhwaani, waa nafta. Adigu haddaad isku sheegtid inaad caafimaad qabto, inta ugu badan taas ayaa caafimaad ah. Laakiin markaad iska dhaadhicisid inaad jiran tahay, niyaddaas ayaa jiro ah. Cudurro badan oo dadku ay sheegtaan, markaad u fiirsatid waxaa arkaysaa cudurradaas ay sheegtaan inaynan jirin, keliya naftoodu inay jiran tahay, iskana dhaadhiciyeen inay jiran yihiin. Marka ikhwaani, ha la aamino Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahna abuurtay koonka oo dhanna, Allah subxaanahu wa tacaala haya. Caafimaadkana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku siinaya, isagaana kaa qaadana. Haddii caafimaad darri aad dareento, Allahaas unbaa la rabaa in la duceysto, Allahaas in la weydiisto. Dadka qofka jiran la joogana mujtamaca, ma hooya, ma aabba, ma odayga, ma xaasa, ma darisa, ma qaraaba, dadkaas qeyb weyn bay ka qaadan karaan inay qofkan dareensiiyaan inuu caafimaad qabo. Sidoo kale qeyb weyn bay ka qaadan karaan inay ka dhaadhiciyaan inuu jiran yahay. Waxaa fiican marka dhinaca wanaagsan in laga wada shaqeeyo. Qoftan yaroo jira mathalan aan la dhihin waa ku dhammaatay, waa lagu sixray, jin baa ku gelay. Inaan nafsiya la dilin qofta, horta la adkeeyo. Dadku iyaguuna waxba kala ogeen bay hadallo iska tuurayaan. Meel mugdi a markaad istaagto, mugdina wax ku tuurtid, dhagaxaas halkuu doonuu ku dhacaa. Hadallo saasoo meeluu ka socday iyo meeluu u socda aan lahayn bay dadku isticmaalaan. Xaggaasaa laga galay, saasay noqotay, xaggaasay noqotay, iyadoona waxba la baarin, waxbana la sameynin. Dhakhaatiirtu xataa ma dhihi karaan, iyagoo wax badan bartay, arrintana ku takhasusay, marka loo tago wixiina aad u sheegto, kuma dhihi karo dhakhtarku saasaa lagu haya laga haya. Waa inuu ku baaraa. Baaritaan kadib unbuu wax ku dhihi doonaa, sidaa iyo sidaa ayaa waxu jiraan. Weliba dhibaatada ku haysata intuu yareeyo, inta la yareyn karo intuu yareeyo buu ku yidhaahdaa, halkaas iyo halkaas inta ugu yar unbuu kuu sheegay. Annaguna dhibaato aan jirin baan alifaynaan u sheegaynaa qofka. Qofku marka kaas u sheego, kanna u sheego, kanna u sheego, loo wada sheego inuu sixran yahay, inuu jin ku jiro, marka dambe qofku wuu isdhiibi. Wuxuu arkayaa inuu ka duwan yahay caalamka kale, uu isagu jiran yahay. Gabar baa waxaa dhacday, ehelkeedu waxay isku qanciyeen inay jiran tahay, la sixray, guurkana laga sixray, sababtoo ah dhowr qof bay diiday, dhowr qof oo soo doona bay diiday. Markaas dadku waxay iska dhadhiciyeen waa la sixray gabadha, way sixran tahay.
Gabadhii asxaabteedii markay maqleen gabadhu inay jiran tahay, way ka wada carareen. Kow, iskuulka iyo meelaha wax ka barato, dadkii ay isla sheekaysan jireen oo isla joogi jireen, gabdhihii kale waxay ka baqeen gabadha jiradeedii, waa laga wada cararay. Xataa hadday wax sheegto waxaa la dhihi waa sixranta oo waxaad sheegto dhanba sax ma ah, waa la yasaa. Halkaas reerkeedii baa markay waxoogaa xanaaqdaba waxaa la dhihi jin baa kugu jira oo kaa xanaajina. Garteedii oo dhanba waxay noqotay un jiradeedii unbaa loo celiyey. Marka iyaduna way is ogeed inaynan jiranayn, xikmad Ilaahay. Qaarkood way is dhiibaan dadku. Gabadhaas baa marka dambe waxaa la keenay nin dadka kuwan Qur'aanka wax ku dabiiba ah yaa loo keenay inuu sixirka ka saaro. Sheekhii markuu howlihiisii bilaamay ee bilowtee qur'aankiisii iyo wixiisii, mikrofoonadiisii, korontadiisii diyaarsaday, ayuu waxay ku tiri, sheekhow, aniga caafimaad baan qabaa, horta waxoogaa waxaan rabaa inaan kula hadlo, bay ku tiri, oo aad maqashid. Jinkii buu u maleeyey isagu, haye buu yidhi. Waxay ku tiri, sheekhow, caafimaad qabaa, keliya guurka un baan diiday, dhowr qof un baan celiye diiday. Sababta aan u celiyana dhib baa i haya, khalad baan galoo gabarnimadeedii baa baaba'day, sidaa daraaddeed baan ka xishooday inaan guursado ilaa uu Ilaahay faraj kale ka keeno, saasaan u diiday. Sheekhii marka sababtii marka loo sheegay ayuu fahmay. Waalidkiibu wuxuu ku yidhi, gabadhu waxuma qabtee ee culeyskan faraha badan ood ku haysaan ka daaya. Sheekadu halkaasay ku dhammaatay. Dad saasoo kaleoo fara badan baa jira. Marka 100% haddayba guur diido ama ninku diido inuu guursado, yaa la dhihin waa sixran yahay qofkaas. Sababo kaloo fara badan baa laga yaabaa qofku inuu u diiday, laakiin iyadoo saasa sixirkuna waa jira. Sixirku guurka laba siyaabood buu ku saameeyaa qofka. Ee gabadhu mathalan inay diiddo, qof walboo soo doonaba ay diiddo, tirahdo maya maya uun inay taagan tahay, siiba waqtiyaasha ugu dambeysay mayada la timaadaa, intay iska aamusto wax oo dhan la wado la wado la wado la wado, howlihii markay dadku dhex galaan bay tuurtaa, bay diiddaa. Taas waa mid. Midda kalena waxaa la yidhaha sixru taqbiix. Shaydaanka ayaa qofka soo doonay wuxuu u ekeysiinayaa qof aada u foolxun oo aad si kale ah, markaasay ka naxi oo ka carari. Mararka qaarkood iyadiibuuba saa u malaysiin. Wiilku markuu gabadha rabo inuu fiiriyo wuxuu u arkayaaba gabar kale, wax kale, xaywaan kale, bahal kale. Waa wax jira. Sixirka kaleoo ku xiga waa sixirka loo diidaya qofku dadka isqaba inay isku galmoodaan, isla seexdaan. Kaas labada noocba, ragga iyo dumarkaba waa la sixraa. Raggu waxa ugu badan oo dhinacaas laga sixro korontada ayaa ka baxda. Markii uu howsha u dhowaado ayuu qalab ka damaa. Taasna dadku hadda inaynan si sahlan u fahmi karin baa laga yaabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maskaxdaas ayaa qeyb walboo jirka ayaa qeyb walboo howl walboo la qabanaya maskaxdaasaa laga hagaa. Maskaxdaas siisa jirka intiisa kale hooshii lagu talagalay marka si uu u fuliyo. Shaydaanku marka wuxuu sameeyaa qeybta maskaxda ah u qaabilsan arrinta iyada ah ayuu iska daayaa. Markay wax walba soo gudbiso, hawsha oo dhanba si wanaagsan u wado soo dhodhowaadaan buu damiyaa. Waa guri un koronto laga damiyey, hal mar unbay wax o dhan wada damaan. Waa sixir. Qofku dareenkiisa kale waa caadi, Laakiin markuu halka u dhawaado unbuu damayaa, waa macquul. Laakiin arrinta iyada ah af carabi waxaa la yidhahdaa arabt. Rabtigu laba shay oo kale oo jira, alcajzu aljinsi waaldacfu aljinsi, way kala duwan yihiin, iyo rabti. Saddex baa hadda ninka, saddex cudur oo noocaas ah, baabkaas ah baa qofka saameyn kara. Alcajzu aljinsi, inuusan qofku waxbaba haweysanaynin. Addacfu aljinsi, inuu haweysanayo laakiin uusan hawsha qaban karin sidii lagu talagalay. Iyo rabt, inuu caadi yahay laakiin markii uu halkaa yimaado keliya wax ka dhammaanayaan. Marka labada hore waa cudur caadi ah, dhakhtar caadi ah la tagaa, siyaabo kaleoo ka duwan sidan hadda aan ka hadlayna loo daaweeya. Tan laakiin waa sixir. Qof rabitaankiisa iyo hamigiisa oo dhanba sidii kaamil yahay waa sixir. Gabadhana waa la sixraa. Gabadha saddex siyaabood buu sixirkaas in gogasha loo diida ah buu u saameyn karaa. Saameynta koowaad, inayba ka carartaba, diiddo, qiil bay raadin maantao dhan, meelahaasay warwareegi si ay gogasha uga baxsato uun, jikadaas iyo aaggaasay warwareegaysa. Markay ku hubsato inuu seexday bay imaan. Hadday aragto inuu soo jeedana, qol kalaa laga yaabaa carruurta inay iskala seexato. Intaa waxay ka cararaysa uun galmada un keliya. Marka taas oo kale waxaa mar nin sheekha nooga sheekeeyey, gabar baa dhibaatadaas oo kale ku dhacday. Wuxuu sheegay odaygeedu haddii xataa halkay iyadu joogto hadduu ugu tago inayna waxba suurtagelaynin, lugaheeda inaan la kala furi karin. Markuu maalintii canaantona waxay leedahay wax haba yaraato aan ku talagalay arrintaa ma jirto. Waxaa la ogaaday marka inayn iyadu balaayo aan ku talagelin, laakiin dhibaato saaran tahay. Kow, sidaas ugu diidi karaa. Sida kale oo ugu diidi karo inuu iyadoo dhanba qof iska yacni la daroogeeyo oo kale jirkeedu iska noqdo, qof iska meel yaalla. Marka sidaa taasna ay keento marka inuu odaygu marka dambe uu naco. Qeybta saddexaadna waxaa sixirka uu noqon karaa in mar alla marka ay gogasha ay damcaan dhiig uu ka keeno, dareeris, dhiig dareer, istixaada waxa la yidhaahdo, caadoo kale ah. Isla markaas dhiig baa ka daadanaya dhowr maalmood, wixii meeshii ku fashilmi. Haddana mar alla markii gogasha la damcun buu dhiigu imaanaa. Iyaduna sixir bay noqon kartaa. Kuwaas cilaajkoodu waa in taxsiinaadka Ilaahay, horta darbiga Ilaahay waa in la dhistaa. Qofku markuu rabo inuu shay dhibaato ah inuu ka nabad galo, waa inuu isdifaaca. Difaaca hadda waad arkaysa dhulka dadku roob baa da'a, dabeel baa dhacaysa, waxa oo dhanba guri baa loo dhistay. Haddaad rabto roobku inuu kugu da'in, gurigaagii baad geli, waa difaacaagii. Difaaca Ilaahi subxaanahu wa tacaalana siiyo aayadaha Qur'aanka iyo adkaarta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka bilowga horeba guriga marka la dhisaa in sida shareecada Islaamka waafaqsan loo dhiso, wixii muxaramaadkoo dhan ba arooskaas laga fogeeyo, habeenka ugu horreyso isku imaanayn adkaartii rasmiga ahayd ku ducaystaan, sunne istukadaan uu ka bilaabaan, ducaystaan. Mar alla markay isku tagayaan adkaarta jimaaca ay akhristaan, iyagoo Daahir ana mar walba dahaarada iyo weysada ay laazimaan, habeen walbana iyagoo weyse qaba ilaa ay seexdaan. Allaa ilaalinaya, adilo fara badan baa kusoo aroortay. Ilaahaygoona subxaana wa tacaala tala saartaan oo ducaystaan. Sixriga kaleoo shanaad oo dhaci kara, sixru atakhiil wax la yidhaahdo. Qofka waa loo malaysiinaa. Arrintan waxay isku ogyihiin cudurro fara badan oo reer galbeedka hadda ka dhaca oon sixir ahayn, way isku ogyihiin. Laakiin adiha u malayni mar walba calaamadaha hadda aan sheegnay markaad aragtidba 100% waa sixir ma dhihi kartid. Waxaa laga yaabaa cudur kale oo calaamadaha wata inuu jiro. Madax xanuun baad dareemaysaa masalan, haddii lagu yidhaahdo cudurka haddaad qabtid madax xanuunaad dareemaysaa, cudurro kaloo fara badanoo hadday kugu dhacaan madax xanuun aad dareemaysaa jira, kaa keliya ma aha yacni.
Marka qofku inuu u maleeyo waxaan jirin. Mathalan waxaa ku dhacaya qofkan qaybta maskaxda dareenka iyo xifdiga keydisa ayaa si khalad ah amarka u bixisa. Mar bay bixisaa, way celisaa, way bixisaa, way celisaa. Confuse wuxuu qofku ku noqdaa hadhow, ma sameeyey mise maadan sameynin, ma ku jecel mise waa ku neceb yahay, yacni wax oo dhanba takhayul waxa la yidhaahdo ayuu gelaya. Sixirka kaloo lixaad waa sixruljunuun, waalni ah. Qofka sixirka waalnida ah lagu sixro badanaaba waxa laga yaaba inuusan waalanin, maraaxil buuna marayaa. Marxalo walba midda ka horeysa ayaa fudud, midda kasii dambeysa way sii adkaanaysaa. Marxaladaha ugu fudud hilmaan buu ka bilaabmaa, inuu wax walba iska hilmaamo qofku. Waa sida hadda sheegnay, qaybta maskaxda oo keydka ah unbaa maxaa la yidhaahdaa hooshii bardareynaysa. Wuxuu bilaabaya marka qofku inuu wax walba iloobo. Waxaa kaloo uu bilaabayaa inuusan si saraaxatan, inuu si wanaagsan u hadli karin, hadalladiisu inay isku qasmaan qofka. Takhabut fi lkalaam baa la yidhahdaa. Yacni wuxuu sheegaa si fiican looma fahmaya, mararka qaarkood hadalladiisu isku qasmayaan. Suu u wado hadal waxaad arkaysaa hadal kale, jumlooyin kaloo fara badan oo ku dhex jirta oo ka dhigaysa hadalladiis hadal aan la fahmaynin. Hadalku waa inuu dhisnaadaa, jumlooyinka la keena la rakiba waa inay islahaadaan, laakiin aan jumlo aan meesha lahayn haddii laisku qaso waxay noqonaysaa hadal aan la fahmaynin. Isagoo maanta o dhan kuu sheekeeyey qofka baa waxaa laga yaabaa inaadan fahmin wuxuu kuu sheegaya. Waa nooc ka mid ah. Waxaa kaloo lagu garanaya indhihiisoo taagan qofka, meel buu saas ku dhegi, waa maqan yahay, isagoo kula fadhiya ayuu baxaya, halkaasuu fiiriyey. Waxaa laga 5 daqiiqadood inuu saa iskaga taagnaado caadi maaha. Qofku waa inuu fiiriyaa, soona jeestaa, soona laabtaa. Arrintaa haddaad ku aragto waa calaamad ka mid ah macquul ah inay noocaa tahay. Waxaa kaloo qofka sixirka noocaas lagu sixray lagu gartaa degenaansho la'aan. Hal meel wax badan ma joogi karo, waa inuu baxa, waa inuu soo noqdaa, waa inuu fadhiistaa, waa inuu jiifaa, waa inuu kacaa, waa inuu socdaa. Deganaasho male qofku. Hal shaqana kuma raagi karo. Shaqadan uu bilaabi, uu ka tagay, shaqa kaluu raadinaya, iyadoo shaqadan iska fiican tahay shaqa kale sii raadinaya. Yacni deganaashoo dhan baa ka bixi qofka. Wuxuu rabaa halka uu joogo ayuu mar walba dhibaato u arkaya, hal kaloo meesha uusan isagu aadin buu wuxuu arkayaa inay halkaas halkan uu isagu joogo inay dhaamto. Qofka xaaladaha qaarkood waxay gaarsiin kartaa muuqaalka sare inuu is iloobo, gabadhu inay mashquul iska noqoto, eenan madharkeedan sare, jirkeeda, dharkeeda, timaheeda, nolosheedan sare inay iska ilowdo baa macquul ah. Cudurku hadduu bato ee heerkaa gaarona waa cudur adkaaday. Qoftu inaan qabays ka fikiraynin mathalan, iska mashquulsan tahay, aynan dad jirkeedoo dhan baan daryeelaynin. Mararka heerkaa hadduu dhaafo wuxuu gaari karaa inuu qofku gara waayo halka uu u socdo. Wuu socdaa abaar buu hadhow isweydiin xageyn u socdaa horta, wuuna socdaa mana ogo halka uu u socdo. Waa macquul. Halkaas hadduu cudurku sii dhaafo wuxuu gaarayaa qofku inuu iska seexdo hadhow meel aan loo baahnayn in la seexdo, isagoo jiirooyinkaas iyo derbi hoosteed iyo meel maxaa la wasaqda lagu tuuro iyo isagoo iska jiifaad arki. Xaalada caadi ama aha. Sixriga kaloo toddobaad waa sixri qofka ka dhigaya qof aan nashaad lahayn, khumuul wax la yidhaahdo, qof iska dansan, wax la demiyoo kale, qof aan waxbaba nashaad u lahayn. Waan samayn buu leeyahay, ma samayn karo. Wax walba oo rabo inuu sameyo ma samayn karo. Dadkaasoo kale waxaa lagu gartaa badanaaba waxay jecel yihiin cidla, keligood inay socdaan, keligood inay fariistaan, keligood inay joogaan bay ka helaan. Waxay necab yihiin buuq meel ah, ma ka helaan, ma rabaan.
Meel dad fara badan sheekeynayaan, qoslayaan, ma rabaan. Waxay rabaan meel cidla ah keligood inay tagaan. Halkaas iyadaana marka cidladaasay ka helaan. Waxay kaloo jecel yihiin wax badan inay aamusnaadaan. Qofku hadalkiisu waa yaraanaya, qosolkiisu waa yaraanaya, aamustaan inuu aamusona wax badan oo badan buu aamusaya. Kulamada iyo meelaha lagu qosloo dhanna qofka isaga ah ma rabo. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa isagoo maqan, haddaad taabato unbuu soo noqonayaa, inta kaloo dhanna isagoo maqan baad arkay. Badanaan wuxuu sheeganaa dadkaas oo kale madax xanuun aan caadi ahayn. Calaamadaha iyo kuwo kale ayaa lagu ogaan karaa. Sixriga ku xiga waa sixrulmarad la yidhaahdo, jiro ah. Waxaa laga yaabaa xanuun xubin xubnihiisa ka mid ah inuu xanuun xaddhaaf ah inuu dareemo qofku aan caadi ahayn. Xanuunka mararka qaarkood intuu ka guuray oo xubin kale sii aadi. Xubintaa hadduu dhakhtarkeeda u tagana, si kasta loo baaran waxaa la dhihi waxba ma qabtid, waa negative. Isaguna de kamaba seexan karo, waa dhibaato aad u weyn. Dhakhtarkii wax walbaa lagaa qaaday, dhiiggii baa la qaaday, kaadii baa la qaaday, wax walbaa la baaray, mashiinkii baa la geliyay, si kastaa la yeelay, waxba ma qabtid. Adigiina waad is ogtahay wax baad qabtaa, waa dhibaato aad u weyn. Waxaa laga yaabaa xubnaha ka mid a xubnahaaga inuu shalal ku dhaco. Mathalan fartaas ayaa shaqey weydabo, fartu ama gacantan oo dhan baaba shaqada ka istaagtay, shalal waa macquul, muddo kadibna iska fiicnaan. Nin dhakhtar oo arrin isaga ku dhacday ka sheekeeyey wuxuu yidhi wiil yar baa la ii keenay buu yidhi, wiilkii shalal baa ku dhacay buu yidhi, isma dhaqaajinay. Shalalkii markaan baaray waxaan ogaanay buu yidhi nooca ugu xun oo lafdhabar ku dhaca oo aan operation iyo daawo iyo daliigid iyo toona waxaa lagaga tari karin inuu yahay. Muddo kadib ayaa waxaan arkay buu yidhi odaygii wiilka dhalay baan meel isu aragnay. Markaasaan ku idhi waniyosow ninkii odaygii waagii wiilkii saas aa wada soo ma tiid? Haa. War wiilkii iga warran. War wiilku waa caafimaad qabaa buu yidhi. Caafimaad qabaa buu raxmo caafimaad qabaa, maxaad sheegaysa, ma dhimani miya? Ma dhimasho ma caadi waayeba. Markaasaan ku idhi bal itus, waxaan rabaa inaan arko. Wiilkii baan u tagay, waxaan arkay isagoo kubad ciyaar oo caadi ah baan arkay. Macquul ma aha marka qof shalal caadi ku dhacay inuu maanta intuu kaco kubad iska ciyaaro. Caafimaad Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala xaggooda, laakiin macquul ma aha. Markaasaan ku idhi buu yidhi odaygii maxaad ku samaysay? Qur-aanka Ilaahay iyo aayatul kursi aan ku aqriyay buu yidhi, faatixa aan ku aqriyay, qul acuudu binaas birabbil falaq aan ku aqriyay, habeen walbaan qur-aan Ilaahay saaray, Allah i caafiyey. Subxaana Allah, alxamdu lilah, Ilaahay baa wax caafinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacala inta dhibaataysan oo dhan ba ha caafiyo. Nin baa saaxiibkaya maanta wuxuu iga sheekeeyey gabar walaashiis oo dhibaato ku dhacday. Gabadha waa qof weyn oo xaas ah. Wuxuu yidhi way suuxdaa oo jin iyo wax baa ka dhex hadlay. Wixii waxay sheegeen inay cunug iyagu leeyihiin inay gabadhu dishay, saa daraaddeed ay rabaan inay ka argoostaan. Gabadha marka sheekadeedii buu iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi mararka qaarkood bay waxay yidhaahdaan buu yidhi, bal gabadha ishii waan kala tagnay, saa ku ogaada, waan iska baxayna anaguna isheedana waan qaadanaynaa araggeedii. Mar alla markay suuxdo hadda yacni suuxidda ka kacdo gabadhu waxba ma arki karto buu yidhi. Ilmaheedii waa inay tataabataa, musqusha waa in la geeyaa. Muddaysaa ahaan iyadoo caafimaad iska qabto, laakiin indhihii eber ah, waxbaba ka arkaynin. Muddo kale haddana way soo noqon buu yidhi, kuwii way suuxi, kuwii baa hadlaa, waxay dhihin indhihayni waan u celinay, waan iskala joogaynaana. Mar alle markay suuxitaan ka kacdo waxaad arkaysaa bar gabadhii oo caafimaad qabto oo iska fadhida oo waxeedoo dhanba kala samaysanaysa oo arkaysa oo caadi ah. Marka arrintaa waa un arrinta hadday taan sheegno maskaxda ah. Jinnigu wax kale ma sameynaa, qaybtii isha da iftiinka siinaysay, ilayska daaraysay unbuu uu daminaa. Awood Ilaahayna wuu ku sameynaa, wax awood Ilaahay ka baxsan shayaadiinta iyo jinka oo dhan iyo wax makhluuq oo dhan ma samayn karo. Sixriga kaloo ku xiga waa sixrul hawaatif baa la yidhaahdaa.
Qof wax buu maqlaaya. Cudurro kaloon sixir ahaynoo noocaas ana way jiraan, sixirna waa noqon kartaa. Qofku wax buu maqlaaya, hadal buu maqlaya, laakiin wax ma arkaayo. Wax buu maqlaya isagoo soo jeeduu wax maqlaya mararka qaarkood. Mararka qaarkood hadduu seexdo ayuu maqlaya. Mararka qaarkood isagoo soo jeeduu maqlaya wax socod buu maqlaya, wax baa socday, gurigii hoos u degay, wax baa baxay, gurigii albaabkii baa la xiray, waa la tagay. Hadduu fiiriyo waxma joogaan, albaabkii waa la furoo lasoo galay, hadduu eegay waxba ma jiraan. Waa imtixaan. Qof dhan albaabka soo furoo soo galo aad maqlayso albaabkii la xiraa oon waxbaba maxaa la yidhaahdaa aan jirin. Waa nooc ka mid ah sixir bay noqon kartaa. Dadkaas waxaa lagu ogaanayaa riyooyin aada u fara badan oo aada u xunxun bay ku riyoodaan. Cod bay maqlaan oonan waxba arkaynin. Waswaas fara badanna way galayaan, shaki. Qofku waswaas buu ku jiraa, cibaadada Ilahay xataa way ka qasmi. Isagoo soo weysaystay isdhihi weysadii ma jirtaa, ma jirto, weysadii ku noqo. Salaadii buu galayaa, isagoo salaada Allahu akbar dhehe buu haddana leeyahay ma salaad si fiican maadan xiranin, salaada ku noqo. Mee qof aan arkay aniguba salaada duhur qof aan isla bilownay suu Allahu akbar ugu celcelinaya afarta rakcadoodba la dhameeyey. Markii salaada asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu sheekhu yidhi, wuu intuu xag u laabtay acuudu billahi min shaytaan rajiim yidhi, gadaal masaajidka qaybta dambe intuu tegey buu haddana xaawilay bal inuu tukan karo. Waa imtixaan weyn. Ilahay subxaana wa tacaala isagana ha caafiyo, Ilahay ummadda inta kalena ha ka ilaaliyo. Waa imtixaan weyn. Marka arrintaas tashwiishka ah iyo shakigu qofka hadduu galo waa qofku khatar buu ku sugan yahay. Nafsiyan buu marka dhibaato fara badan gaaraysa qofka. Wuxuu u malayn in la ceyrsanaa, wuxuu malayn in isaga la daba shaqeynaya, in la dilay rabo, in dhibaatooyin fara badan lagala raadinayo. Nin sheekh ah wuxuu mar ka sheekeeyey arrin uu isagu arkay. Wuxuu yidhi nin oday oo caan ah oo masaajid fadhiya waqti dadkoo dhan masaajid ka wada tageen baan arkay buu yidhi. Odaygii waa mashquul, ima arkaay. Waan usoo dhawaaday, odaygii waa arki waayey. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam buu yidhi, soo fiiriyey. Markaasaan ku yidhi, xaaji maxaa dhacay? Maya waxba dhima leh. Maya waa inaad ii sheegtaa baan ku idhi, waan isnaqiinay buu yidhi. Markaasuu yidhi waxaan sheegi karin ayaa i haya. Waxaan ku idhi bal ii sheeg. Waniba carruurtayda ayaan ka shakisanahay buu yidhi. Carruurtu ma awlaadu zina ah mise waa carruurtayda? Subxaan Allah, halka shakigu uu la gaaray fiiri. Carruurtiisii buu ka shakisan yahay, saasuu u fadhiyaa masaajidka uu ku mashquulsan yahay hadda. Waxaan ku idhi soo islaantaadu qof muslin oo mu'minad oo iimaan leh oo diin leh oo akhlaaq leh soo maahniyo? Haa wallahi way tahay buu yidhi. Qof tukato, qur-aan akhrisato, diin leh oo iltizaamto, xijaab wadato, asturan soo ma ah? Haa buu yidhi. Wallahi miyaad ka shakiday? Wallahi inaanan ka shakinin buu yidhi. Oo hadde soo carruurta iyadu ma dhalin buu ku idhi buu yidhi. Iyada haddaad leedahay iyadu maasha Allah waa saafi, carruurta iyada unbaa kuu dhashay, marka maxaa shaki keenay? Waniba saas ma saad u malaysay kama wadi buu ku yidhi. Waxaan ka wadaa gabadhan marka la ii mehrinaay dhowr sano ka hor, waagii aan ismehersanayn, marka la ii mehrinaay ayaa waxaa markhaati noqday buu yidhi laba qof oo garkoodu xiirnaa buu yidhi. Waxaana ogaaday buu yidhi qofka hadduu garkiisa xiiro inuu faasiq yahay, qof faasiqana inuusan markhaati geli karin, markhaati iyo shaahid in nikaax loo helona inay rukni tahay. Marka nikaaxaygii waagaas aan guursaday rukni ba tiir baa ka maqnaa, sidaa daraaddeed waxaan ogaaday nikaaxaas inuusan xirmin, noloshii intii wixii ka dambeysay oo dhanna nolol xaraam inaan ku jiray, carruurta wixii ii dhasho dhan oo awlaadu zina inay yihiin, taasaa iga keentay buu ku yidhi. La xawla walaa quwata illa billah aliyyil cadiim. Bal fiiri yani siduu masalada u dhisay, siduu masalada u dhisay fiiri. Dadkii markhaatida ahaa waa dad muslim oo tukanayo diin le ogow, keliya garka unbay iska xiireen. Garka xiiriddu waa dambi, nacam, ma yaraysaneen, laakiin isagu si u fiirinaya fiiri, maadaama qofka garka iska xiiray faasiq yahay, faasiqna uusan markhaati geli karin, In markhaati iyo shaahid la helona nikaaxa ay shardi u tahay oo rukni u tahay. Marka nikaaxaygii ruknigii rukni ka mid ah ayaa la waayey, sidaa daraaddeed waa baatil buu yidhi. Markaasaan ku idhi, niyaho, kolley haddaan hadda wax kuu sheego igama qaadanaysidee keliya, laakiin hal hadal un baan ku dhiib buu yidhi. Haye, adduunyada qof ku nool oo caalim ah oo mu'min ah multazim ah ood maanta ku qanacsan tahay inuu hadal kuu sheego hadalkiisa aad qaadanayso ma jiraa baan ku idhi. Intuu fikiray ayuu yidhi, haa, waa ayuu baan ku waa hebel buu yidhi, hebel hadalkiisaan ku go'aa. Markaasaa waxaan ku idhi, hebelkii baan wacaynaa keen. Telefoonkaan raadsanay sheekha, telefoonkiis baan raadsanay, sheekhii baa la hadalay, sheekhii baa u sheegay, sheekhii anaa u sharaxay buu yidhi, arrintii baan u sharaxay. Kadib baan marka telefoonkii wada furo, labadeena wada dhagaysanay sheekha. Sheekhu wuxuu ku yidhi, xafladda marka nikaaxa la xiraa meeqa qof baa halkaa joogtay buu ku yidhi. Way badnaayeen buu yidhi, aad iyo aad bay u badnaayeen, dad fara badan oo akhyaar ah oo maasha Allah ah ood ku qanacsan tahay oo fara badan sooma fadhinin? Ha, iyagoo dhan markhaatiyay ka yihiin buu yidhi. Ma aha labadan qof, waa labada oo magacooda keliya la qoray, macno ma samaynayso. Inta fadhidoo dhan guurkaa inuu dhacay labadaa qof isguursadeen soo markhaati kama ah? Haa buu yidhi. Marka guurkaagu waa sax, muslimiintaasoo dhan baa markhaati ka wada aha, waxbana ha ka baqin buu ku yidhi. Dhibaatadu, shakigu halkaas iyo meelo kaloo ka sii daran buu qofka yuu gaarsiinayaa. Marka ikhwaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha la aamino, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hala tala saarto. Waxaan kugu dhacayoo dhanna waa waxda qoran, waxaan qorneen kuma asiibayaan. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana. Intaan koonkoo dhan la abuurin baa qalam la abuuray, la yidhi qor. Maxaan qoraa? Wixii dhici doonoo dhan qor baa la yidhi. Fadhigan maanta inaad fadhiisatid oo telefishinka fiirsatid oo wax qoran, looxul maxfuuday ku qoran yihiin. Qoraalkaas wixii kugu dhaci lahaa oo dhanna way wada qoran yihiin. Waxba markaa yaan ismashquulinin, waxaan qornayna kuguma dhacayaan, waxa qoranna kuma gafayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala aan tala saaranno, Ilaahayna aan weydiisanno, cabsida Ilaahayna aan badino, towxiidkana aan ku dadaalno. Qofka towxiidkiisu hadduu saxmo, shaki fara badan iyo tashwiish fara badan buu ka baxaya. Ilaah keliya inuu wax walba gacanta ku hayo, Ilaahay wuxuu qoray inuusan qofna kaa tirtiri karin, wuxuusan qorin inuusan adduunyadoo dhan hadday ku kulanto xataa inaynan kugu ridi karin. Hadduu qofku rumeeyo, wax badan oo badan oo shaki ah buu ka nabadgalaa. Awaamirta Ilaahay iyo nawaahida Ilaahay aan ilaalino, wixii Allana faray aan ku adkaano, wixii Alla noo diidan aan ka fogaano. Labadaa waxay keenaysaa inuu Ilahay subxana wa tacaalana ilaaliyo. Inuu ku ilaaliyo Ilaahay ma rabtaa? Ha, rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabigii Ibnu Cabaas wuxuu ku yidhi, ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay dhowr buu ku yidhi, diintiisa ilaali, xumaan oo dhan ka fogow, waajibka ku adkoow, Allah ku ilaalin buu yidhi. Mar hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xifdiyona, dayacaad waad ka fog tahay. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ilaaliyo, ku xifdiyo, waa xifdsan tahay. Shakigoo dhan ba iska saar, Allana tala saaro baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Inta walaaluhu leenka soo gelayaan, qeybtan shakiga ah.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Alo, asalaamu calaykum.
Codka telefoonka iska gaabi, baaraka Allahu fiik.
Ah, waa gaabay walaal, insha Allah.
Fadal.
Ah, hadda soo ma hadli karo?
Ha.
Ah, walaal, magacayga waxa weeye Fasiix Xuseen, waxaan kasoo hadlaya Birmingham. Marka sheekh horta aad buu mahadsan yahay, waana salaaminaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan dad badan baa iyagoo aan sixirnahayn shaki galaa had iyo jeer, oo shakiyo oo yidhaahda muxuu ahaa in meeshan ay bugta, waxaana la igu sameey, waxaana ay qabta. Marka alxamdulilah, saa uu sheekhu sheegan baa ayaa ayna ka fursan inay xidhiidhka Ilaahay qabsadaan oo markasta ducaysta, Ilaahay baryaan. Laakiin sheekha waxaan weydiin lahaa tan kale uu yidhi qofka salaada tukanaya wuu waxa weeyaan marmar buu yara shakiyaya, laakiin Waxa weeyaan salaada waxa jirta qofku yara sahwiyo, marka oo aanu isagu qofkii uu sahwigiisii marka uu ku noqon karo. Marka dad badan ba ayaanay u qaadan calasha hadday sahwiyaan inay bukaano shakii sirxi ku dhacay. Markaas sheekhu u fasilo yidhaahdo insha Allah qofka waa qofka markasta malaha saas continue u wada halmaamkii salaada, laakiin qofku marmar wuu khaldami karaa isagoo aan de xiskiisa caadi yahay bay ila tahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu waraxmat ullahi wabarakatu. Baaraka Allah fiik ukhti, waa sidaad u sheegtay, bas waa saas. Dadkoo dhan maaha runtii shakigu. Qofka isagoo adoo caafimaad qabo buuxda ayuu mararka qaarkood wax ka shakin kartaa, ayaad mararka qaarkood sahwin kartaa. Rasuulka Ilaahay baa sala Allahu alayh wasalam sahwiyey. Keliya waxaanu ka hadlaynay qof un joogto arrintu ay u tahay oon salaadba xiran karin, weysadaba aan dhoorsan karin, isagoo weyse qabo maanta o dhan musqush kuna noqona baan ka hadlaynay mooyeen. Inta kaleoo sahwiga ah de yani bani aadam sida loo abuuraaba sahwi ah. Insaanka sidiisaba wuxuuba ka yimid min anisyaan. Marka insha Allah mahadsanta, jazaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum.
Iga gaab. Salaam.
Naam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, anigu waxaan qabaa wax la yidhaaho waxaan qabanaya ayaa igu adag. Waxaan doonayaa inaan subaxii wax qabto, wixii baa igu adkaanaya. Berri baan udhiganaya, saadan baan udhigaya, wax kastaa waxaad moodaysaa inay igu adag yihiin. Taaniyan reer badan baanu nahay oo magaalada jooga, qofba si qofba meel buu baad moodaa in dadku u kala jeesjeesteen oo dadkii aan isxiriiran is ogeyn. Yani wax sidaas oo kale ah maxaad ka odhan kartaa walaal, oo la odhan karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, baaraka Allahu fiik. Ukhti, noloshan horta adduunyada iyadaaba dhibaato ah. Intaa hadda aad sheegtay waa in iska yar qofku inuu wixii uu rabo inuu sameeyo in arrimuhu isgargaaraan suu barri barri u leeyahay. Laakiin mathalkii carabtu ay dhihi jireen laa tuakhir camala alyawm ilaa gadin, wixii maanta la rabay in la qabto inaad jadwal samaysatid oo naftaadana bartid. Cudur iyo balaayana kuma hayaan insha Allah. Keliya inaad isbartid in wixii maanta lagu talagalay jadwalkii aad qaban lahayd maanta inaad qabatid, aadan isku badinina maadaama naftaada aad aragtay wixii aadan qaban karin oo fara badan inaadan dhihi maanta ayaa waxaas waxaas oo dhan baan sameynaya. Jadwal u kala samee shaqadaadii. Marka insha Allah Ilahina tala saaro, ducayso, adkaarta Ilaahina badi, wax dhibaatana ma jiraan insha Allah. Inta kaloo dhibaataysan oo aad sheegto walaalaha iyo dadka qaraabada aad tihiin isla joogtaan oo qof walba dhinac uun ka dhibaataysan yahay, in Ilahi subxana wa tacala dhibaatada ka qaado, iyagoo dhanna xariga Ilaahay una ku laabtaan insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Codka telefishinka.
Walaalo, ilaahay dhibaato badan oo haysatay aad maanta noo taabata.
Codka iska gaabi waqti, baaraka Allahu fiik. Codka Ha.
Waan gaabiyey. Walaal, horta midda sixirka ee ah ninkiiyo naagta la kala sirxo, taas baa horta lagu dhacday aniyo ninkayga. Wadaad baan tegey, qur-aan buu saarayay, wiil yaroon dhalay anigaa ku dul dhacay. Markii aan dhacay, wadaadkii wuxuu ii sheegay inaan sixir qabo oo ah xagga ninka. Markaas waxaan kaloo qabaa walaalow cabsida aad sheegayso, sanqadha ii baxaysa meel kasta habeen oo dhan waxbaan raadinaya oo sanqaraya oo aan maqlaya, wixiina waa soo qaban laaha. Marmar hurdada ayaa igaga tagta oo dib igu soo noqon weyda. Marka walaalo, tan ninkana waa ku kala tagnay oo hadda waaba ku kala soconayba. Mar waa isku soo noqonay, nin kalaan guursaday, haddana waa isku soo noqonay. Wax ii shaqaynaya male. Hadday guur tahayna problem weyn baa iga haystaa. Marka walaal, maxaad igula talin lahay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ukhti, horta dhacid aad dhacday keliya lagama garan karo in sixir noocaas aad sixran tahay. Dadka runtii dadka daaweeya iyagu rabbigooda ha ka baqaan. Qeyb mushkilad ka mid a inaynu ummadda ku noqonin, qeyb xal ka mid ah xuluusha ummadda ay u baahan tahay xal waa inay noqdaan, ayna mushkilad noqonin. Qof caafimaad qaba Oo dhacay inaan la dhihin balaayadaas iyo balaayadaasaa ku haysa, isagoon waxba baarin, waxba ogaanin. Wuxuu wax la iska sheegi karo ma aha. Yacni adigu markaad yani adigaa is og, markaad adigu aad ogaato oo tiraahdo intaas intaas intaasaa laga hayaa, unbaa maxaa la yidhaahdaa qofku dhihi karaa waxaa laga yaabaa taas iyo taas, maadaama intaasoo calaamadood aan aragnay calaamadihii lagu arki jiray.
Waan u sheegay walaala inta layga hayo. Qof firfircoon baan ahaa, firfircoonidii oo dhan baa layga qabsaday. Xitaa gurigayga kama shaqeeyo, banaanka ma jecli inaan u baxo, cidaan u tago ma inaan u tago ma jecli. TV-gaasun baan hor fadhiyaa. Waxyaabo activitygii oo dhan wax alla waxaan is idhaahdo qabo. Qof waxaan ahaa shaqaysato oo horumar maaragtay samaysata. Waxaygii oo dhan dib bay isu sii gurayaan. Wax alla wax ii hagaagayaaba ma jirto. Everything waxaad moodaa inaan block ka ahay oo kale. Ta kale cabsi baa laygu sallibay, oohin badan baa laygu sallibay. Meel wax iga haystaan lama garanayo. Jibidhaca badan hadda TV-ga markaad ka sheekeynaysa oohin baa haysay. Waan markaan arko wadaadada markay ka hadlaan waxaas oo kale, qof cabsanaysa oo kale oo ooyeysa oo kale ayaan ahay. Calaashaan wax aad moodo rajabaal oo kale oo kalaan ahay oo ka calool xun qof kastaba. Qof aad u calool fiicanna waan ahaa. Marka ma garanayo walaalo, ado Ilaahay baa og.
Kolka
Dhiciska aniga wadaadka walaal, sorry, wixii kaloo i weydiiyey the first time ilmayo miyay kaa soo dhaceen? Haa, waxa weeye alxamdulilah caruur caadiya waan dhalay, laakiin saddex afar jeer baa waxa iga soo dhacay ilmahaas. Ilmahaasna ilaa had wuxuu markuu jiro ama 6 weeks ama 3 months ugu badnaan, haddaan odaygayga arko straight away wuu soo dhacaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ukhti, Ilaahay subxaana watacaala ha ku caafiyo. Dhibaato fara badan baa sheegtay runtii. Ilaahay subxaana watacaala wixii culeysa ku saaran oo dhan ha kaa qaado. Bal waxaad ku dadaashaa adiguna weysada iyo dahaarada inaad laasimtid, Ilaahayna tala saaratid, adkaartana aad badisid, siiba Suurat Alfaatixa, Aayatulkursi iyo dhammaadka Suuratulbaqara oo kale, Suuratulikhlaas oo kale, mucawadateyn oo kale, tasbiix iyo istikfaarka iyo laa xawla walaa quwata illa billah, iyo adkaarta rasuulka ka sugnaatay sala Allahu calayh wasalam: bismi illahi arqiik min kulli daa'in yu'diik wamin shar wamin kulli nafsin aw cayni xaasid, Allahu yashfiik, bismi illahi arqiik. Adkaarta rasuulka calayhi salatu wasalaam ka sugnaato oo dhan inaad badisid oo Ilaahayna tala saaratid.
Moobilkaa ku duubtay sheekh.
Nacam.
Moobilka iigu jirta habeen walba waan shitaa. Jazaaka Allahu khayr.
Ha, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku caafiyo. Hana dhihin waan ducaystay, la iima ajiibin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dacwadaada waa lagu ajiibayaa buri ilaa aad hal shay la timaadid. Shaygu wuxuu yahay wax badanaan Ilaahay weydiistay, waxbana ducadu iima tarin. Markaas waa marka aad fashilmaysay. Insha Allah Ilahina subxana wa tacaala ha kaa qaado. Waan isku ducaynana insha Allah bidahri alkhayr, waan isku ducaynana. Inta muslim hadda dhegeysanayso o dhan aamin dhegeysano. Ilahi subxana wa tacaala ha ku ajiibo. Ilahay culeyska adiga iyo inta aan hadlinoo dhibaatadu ay saaran tahay oo dhan Ilahi subxana wa tacala dhibaatada ha ka qaado. Inta aan caafimaad dari sheeganayso o dhan Ilahi ha caafiyo. Annagoo dhan Ilahay dambigeena noo dambi dhaafo iyo dembiga waalidkeeni. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayran. Barnaamijkii baa dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.